Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo hadahan oo kale aada la socotaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Qodobada aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu dhaarshay maanta magaalada Jowhar. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ka qeyb galay dhaarta xildhibaanada. Waxaan kaloo barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaas iyo shaqaalaha wasaaradda, waxa uuna kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa amniga caasimadda iyo dalka guud ahaanba xilli wadanka uu galayo doorasho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaas kadib waxyaabihii soo baxay. Barnaamijka inta uu socdo waxaad kaloo maqli doontaan, daawana doontaan danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalka Sacuudiga ayaa waxa uu booqday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, gaar ahaan waxa uu si gaara u booqday qeyb loogu talagalay in la dhigo qalab lagu dhaqayo keliyaha bini aadamka. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo isbitaalka agaasimaha isbitaalka Martini oo markii kormeerkaasi uu dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka. Barnaamijka waxaan kaloo idinkugu soo gudbinayaa waxaa aada usoo badanaya qurba joogta ka imaaneysa dalka dibaddiisa, maalgashanaysana magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho ay ka mid tahay. Waxaa inala hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Finland oo Muqdisho soo gaaray, xildhibaankaas oo sheegay in dalkiisa hooye ee Soomaaliya uu qeyb ka noqonayo inta maalgashiga ku sameyneysa. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa weli waxa uu wadaa dayactirka iyo dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir. Maamulku hadda waxa uu dayactir uu ku sameynayaa waddo 1 kilomitir ah, wadadaas oo ka baxda taalada SYL taa oo tagta isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Wadadaas waxa ay dhex martaa degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamarweyne. Haddaba kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa inala hadlay markii uu daha furay mashruuca wadadan halka kilomitir ah ee lagu dhisayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ayuub Cabdiraxiin ayaa barnaamijkan soo saaray. Waa mar kale iyo dhacdooyinka. Waa tahay mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal, soo dhawaada. Magaciigu waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Barnaamijka dhacdooyinka waxaan ku bilaabayaa muddooyinkan oo dhan magaalada Jowhar waxaa loo fadhiyey soo xulista xildhibaanada ka mid noqonaya golaha labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina waa lagu guuleystay. Maanta ayaa waxaa lagu dhaariyey magaalada Jowhar. Haddaba xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabelle ayaa ka qayb galay halkii xildhibaanada ku dhow 100-ka lagu dhaareynayay, xildhibaanadaasoo dhammaanba loo sheegay in ay waajib ka saaran ay si waafaqsan shuruucda u taalla maamulka Hirshabelle ay u gutaan. Haddaba mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar oo loo yaqaano Cismaan Bare. Ugu horeyna waxa uuba ka hadlayaa sida ay u dhacday soo xulista xildhibaanada.
Sokow odayaasha dhaqanka ee beelaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ugu soo qayb galay ama u tartamay ee soo xulidda odayaashooda dhaqanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hanaankan soo xulista, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Run ahaantii maanta waxaa farxad noo ah inaan xafladda dhaarinta aan galno annagoo ka duuleyno jadwalkeenii. Run ahaantii waxaa xusid mudan jadwalka maanta ayaan ugu aadanahay 31-ka ah in dhaarinta aan marno. Waxaan leenahay waxaan ku faanno ayaan qabani. Hirshabeelle shalisay ahayd, maanta ma aha. Maanta siday tahayna beri ma ahaa doonto, insha Allah. Waxaan leenahay maalin wacan.
Waxaan leenahay xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh in ay soo doortaan guddoon ninka ugu da'weyn waqti xaadirkan ee aan ku wareejino xilka, annagana wixii ka dambeeya aan noqono si magaciisii farsamo ah korjoogta ka noqono, laakiin ay howshooda ay la wareegaan hadduu Ala yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayuu ahaa Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre oo kulankii lagu dhaarinayay xildhibaanada ka hadlay. Sidoo kale waxaa isla kulankaas khudbad kooban isna kasoo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle, wuxuuna uu tilmaamay in waddo dheer loo soo maray sidii xildhibaanadaasi loo soo xuli lahaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle waxa uu tilmaamay, waa wasiir Maxamed Cali Cadle, in mar waliba loo baahan yahay in ummadda loogu adeego si wanaagsan. Xildhibaanada ayaa waxa uu kula dardaarmay in xildhibaan waliba uu isku dayo sidii meel sare uu u gaarsiin lahaa maamulka Hirshabeelle. Waxa aana ka mid ahaa hadaladii wasiirka.
Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, fain shi'ta jacalta sahba sahla, sahil lanaa fi kulli amrin casiir ya rab alcaalamiin. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilah. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaah weyn oo waaxida ee nagu guuleeyey arrintii aada ogeedeen ee culayska badnayd ee inta yar noogu gebagabowday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka saad meesha u fadhidiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo odayaashii dadaalka muujiyey oo danahoodii soo huray ee 20kii maalmood ee dhadhaweed ee culayska badnayd u dhabar adeygay, noona soo saaray xildhibaanadan sharafta badan. Aad iyo aadaan odayaasha ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa guddigii dadaalka badan muujiyey ee xaqiiqatan habeen iyo maalin taagnaa, hadday noqon laheeday soo dhoweyntii odayaasha, hadday noqon laheeday technicalka iyo qaabkay u shaqaynaayeen, hadday noqon laheeda adeegga ay 24ka saac ay kula dhex jireen. Waxaan leeyahay guddigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay haydinka abaal mariyo. Waxaan hubaa xilka laydin saaray in aad si sharafle aad u gudateen. Ma hilmaamaayo doorkii dhallinyaradii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku lahaayeen oo ay qabteen, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada Ilaahay nasiibka uga dhigay in ay soo baxaan ee maanta halkan lagu dhaariyey. Marka ugu horreysa waa u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa Ilaahay xilka ay qaadeen oo maanta ay u dhaarteen Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaa sharaf noo ah iyadoo aan cidinoo imaan, nalan faragelin, hal qof oo kor joogtaa uusan noo imaan, in Hirshabeelle inta istaagtay iyadu waxeeda ay dhisatay, iyadoo aan ma aragtay cid hadda dul taagan aysan jirin. Waxaa waaye aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Waxaad og tihiin meelaha qaarkood waxaa ka dhaca laysku dilo, dhibaato badan ay dhacdo, isqaqabsi oo ka yimaado, la farageliyo, ciidamo la isugu geeyo. Intaas iyadoo soo martaad ogtihiin meelaha qaarkood, laakiin Ilaahay annaga wuxuu nagu guuleeyey iyadoon askari noo imaan, iyadoon cidina faragelin, iyadoo cid noo soo gurmata aysan jirin, iyadoo kuwii maaragtay deegaan doorashadoodu Hirshabeelle ay ahayd xataa aysan noo imaan, inaan inta fadhiisanay annagu. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, fain shi'ta jacalta sahba sahla, sahil lanaa fi kulli amrin casiir ya rab alcaalamiin.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilah. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaah weyn oo waaxida ee nagu guuleeyey arrintii aada ogeedeen ee culayska badnayd ee inta yar noogu gebagabowday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta Islaamka saad meesha u fadhidiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo odayaashii dadaalka muujiyey oo danahoodii soo huray ee 20kii maalmood ee dhadhaweed ee culayska badnayd u dhabar adeygay, noona soo saaray xildhibaanadan sharafta badan. Aad iyo aadaan odayaasha ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigii dadaalka badan muujiyey ee.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayuu ahaa Maxamed Cali Caadle oo markaa la dardaarmayay xildhibaanadii maanta lagu dhaariyey magaalada Jowhar oo hadda caasimadu ah maamulka Hirshabelle. Haddaba qadka telefoonka magaaladaasi Jowhar waxaa ku jira wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani oo kamid a wariyaasheena halkaa inooga soo warrama. Cabdiraxmaan, haddaad i maqasho, marka hore soo dhawow, marka xigta maanta sidey Jowhar wax uga dhaceen?
Mahadsan tahay Cabdirasaaq, waana dhowhay. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waxaa lagu dhaariyey golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo dhowaan liiskooda la shaaciyey. Goobta munaasabadda dhaarinta ay ka dhicisay waxaa ku sugnaa guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Xubnahan maanta la dhaariyey waxaa ka mid ahaa xubno ka maqnaa golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona maanta ugu dambeyn ay u suurta gashay inay ka mid noqdaan xildhibaanada maanta lagu dhaariyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhaarintooda kadib kulan ay yeesheen ayaa waxa ay soo saareen guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, iyadoona sidoo kale xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah shaksiga ugu da'weyn xildhibaanadan cusub si ku meel gaar ah loogu doortay in uu hogaamiyo golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu gaarsiiyo doorashada guddoonka baarlamaanka.
Halkaas waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyihii guddiga xildhibaanadan soo xulay iyo wasiirka arrimaha gudaha baalka Hirshabelle. Labadooduba haddaad nuxurka khudbadooda iisoo koobto, maxay sheegeen?
Guddoomiyaha guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in xildhibaanadan labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle hadda ay hortaalo shaqooyin aad u badan, islamarkaana muhiim u ah bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna ugu baaqay in shaqooyinkooda ay qabsadaan. Sidoo kale waxa uu mahadcelin u jeediyey dawabkii dhaqanka sida wanaagsan ay kaga qayb qaatay, waa sida guddoomiyaha uu sheegay, soo xulista iyo gudbinta xubnaha ku matalayay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo isna ka hadlay goobta munaasabadu ay ka qabsamaysay ee xildhibaanada lagu dhaarinayay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadan ay yihiin xildhibaano howlkara, islamarkaana duubabka dhaqanka xildhibaanadii loo baahnaa ay soo xuleen. Waxauna xildhibaanada uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya guddiga farsamada howshoodu ay kasoo wareegtay, islamarkaana ay u wareegtay golaha baarlamaanka labaad.
ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona laga doonayo in ay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ugu soo horeyso midda guddoonka baarlamaanka.
Cabdiraxmaan, marka ilaa iyo hadda miyaa la sheegay waqtiga ugu dambeeya ee la qabanayo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee baarlamaanka labaad Hirshabelle?
Shiinow, jadwalka ay soo saareen guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ku xusnaa inta udhexeysa doorashada guddoonka 5ta bisha November ilaa 10ka bisha, intaas inay qabsoonto doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona maanta guddi loo xil saaray arrimaha doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka.
Waayahay, dadku ku nool magaalada Jowhar sida ay wax u socdaan siday u arkaan? Waxaa leeyahay siyaasiyiin badan oo qudareynaya inay ka mid noqdaan iyo dhalinyaraba baarlamaanka Hirshabelle ayaa magaalada jooga. Magaalada siday u muuqataa haddaad nagala soo hadlayso?
Jowhar, haddii aan sawir guud aan kaa siiyo misna idinka siiyo adiga iyo weliba daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar ma aha markii ugu horeysay ay martigelinayso doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashada xildhibaanada ama soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ahayd mid aad kaga duwan doorashadii hore, sababtoo ah waxaa jiray tusaale ahaan halkii kursi ayaa waxa uu tartamayey shan ruux ilaa iyo lix ruux. Doorashada tan ka horeysana waxay ahayd mid xildhibaanada qaarkood ahaayeen kuwa loo ergeynayo, la dhahayay ka mid noqo golaha wakiilada. Hayeeshee hadda waxay tahay mid aada loo fahmay matalaada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa jirta siyaasiyiin dhowr ah oo magaalada soo buux dhaafiyey, islamarkaana kuraasta golaha wakiilada ka mid noqoshada aada u danaynayay, hayeeshee ku guuldareystay inay golaha wakiilada ay ka mid noqdaan. Marka beelaha sida ay u qaybsadeen kuleytaba xildhibaanadan waxaa soo xulay mise soo gudbiyey odayaasha dhaqanka, sida guddiga inoo sheegeenna iyagana waxa ay qaadeen waxyaabihii xildhibaanadii ay soo gudbiyeen duubka dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana talada xildhibaanada ku matalay iyaga go'eysay.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Udani ayuu ahaa oo qadka telefoonka magaalada Jowhar iigu jiray. Sidaad daawanayseen ama aad dhegeysaneyseenna, waxa uu sharxaad iiga bixinayey sida ay wax uga socdaan magaalada Jowhar iyo dhaarinta xildhibaanadii ugu dambeeyey ee ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Bisha beri bilaabanaysa 5teeda ilaa iyo 10keeda ayaa lagu balansan yahay guddoonka iyo ku-xigeenadiisa baarlamaanka Hirshabelle in la doorto. Waaya, marka wixii kusoo kordha oo warar ah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Haddii aan magaalada Muqdisho aan kusoo laabto, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya maanta waxa uu la kulmay agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda. Waxa ugu weyn oo kala hadlay waxay ahayd in la dardargeliyo shaqada u taalla wasaaradda amniga Soomaaliya, maadaama uu yahay wasiir cusubna uu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalahaba ay iskula ballameen in lasii dardargeliyo shaqada dhinaca amniga ee loo hayo ummadda Soomaaliyeed. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa nala hadlay agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Faarax. Ugu horeyna waxa uu sharaxay kulanka kadib waxyaabaha soo baxay.
Waxaa kulankii ugu horreeyay isbarashada ahaa la yeeshay shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradda amniga gudaha, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Ambasador Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Farxaan Cali Axmed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Mudane Caadil Sheegu Sagaar. Runtii kulanka wuxuu ahaa kulan isbarasho ah maanta, maadaama xilka mar dhow uu la wareegay wasiirku iyo wasiir ku-xigeenadu ay la wareegeen wasiir dowluhu, in ay isbartaan agaasimayaasha muxuu waaxyaha iyo agaasimayaasha guud ee hay-adaha amniga gudaha. Waxaa kaloo loo sameeyey presentation oo ah howlaha kala duwan ee wasaaradda amniga gudaha ay qabtaan iyo hay-adaha hoos yimaada. Sidoo kale waxaa laga hadlay guulaha la gaaray ayaa loo soo bandhigay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha.
Sidoo kale waxaa laga hadlay, waxaa ka mid ah waxqabadkii la qabtay, reformka ciidanka lagu sameeyey, hadday ahaan lahayd ciidamada muxuu ahaa booliiska, NISA iyo hay-adaha kala duwan sida immigrationka. Sidoo kale tababaradii loo sameeyey, qalabeyntii iyo howlihii la qabto gudaha fara badnaa iyo guulihii la gaaray iyo caqabadaha jira ayaa runtii aad looga warramay. Runtii maanta kulanka waxaa asbarasho sidaan hor u sheegaba, wasiirkan wuxuu nagu booriyey ama in la dardargeliyo howlaha amniga, in shaqada muxuu ahaa la kordhiyo, in laga shaqeeyo danta guud ee dalka iyo muxuu ahaa shacabkana loo dhimriyo, in dhammaan aan isku xirnaano hay-adaha amniga iyo hadday ahaan lahayd heer federaal, heer dowlad goboleedba, la wada shaqeeyo, shaqada labalalaabo.
Cabdulaahi Yuusuf Faarax, agaasimaha siyaasadda iyo weliba sharciyada wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayuu ahaa oo la hadlay warbaahinta qaranka markii uu soo dhammaaday kulan maanta wasiirka amniga cusub ee Soomaaliya uu la yeeshay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaas. Kulankaas oo ku saabsanaa dardargelinta shaqada amniga ee wasaaradda u taala, taa oo ku saabsan amniga Muqdisho iyo dalka oo idil. Waxaana kulankan uu imaanayaa iyadoo wadanku uu gelayo doorasho. Waayahay, haddii aan kasii socdo, isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir maanta waxaa booqasho ku tegay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, siba magaalada Muqdisho. Waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka. Waxa uu si gaara u kormeeray qeyb dowladda Sacuudiga ay kusoo kordhisay isbitaalkaas oo la dhigayo qalab loogu talagalay nadiifinta ama dhaqista keliyaha bini aadamka. Markii uu soo dhammaaday kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta isbitaalka iyo weliba kormeerkii uu sameeyey safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir iyo weliba agaasimaha isbitaalka Martini oo markaa ku hadlayay magaca wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Labadoodaba ayaan idiin soo gudbinayaa oo dhammaantoodba ka mahad celinayo kaalinta Sacuudiga uu siinayo isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir oo kaalmo caafimaad loogu qabto hooyada iyo ubadka ay dhashay.
Waxaan soo dhoweynayaa safiirka Sacuudiga ee fadhiya Soomaaliya iyo wakiil goboleedka hay-adda Markas Malik Salmaan, Sacad Abumhana, iyo agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda. Anagoo ka wakiila wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaan kusoo dhoweynay xarunta keliya dhaqista ee safiirka Sacuudiga, oo sida la wada ogyahay loo isticmaalay intii uu jirtay arrinta corona iyo faafitaankiisa. Wasaaradda caafimaadku waxay mar walba diyaar u tahay in la howlgeliyo, laga shaqaysiiyo xaruntan keliya dhaqista oo baahi weyn loo qabo. Waxyaabaha inaga daahiyey inay shaqayso xaruntan ayuu qayb ka ahaa coronavirus, asbaabo kale u daahayna way jireen. Waxaan marka aad iyo aad u adkaynaynaa in baahi weyn loo qabo hirgelinta xaruntan. Maanta waxay ka dambeeyana waxaan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, Markas Malik Salmaan in laga shaqaysiiyo xaruntan oo ay u adeegto dadka Soomaaliyeed ee u dhiban keliya dhaqista oo meel walba ugu dhiban. Xaruntan waxaa la dhisay xilli hore, waxayna ahayd wakhti hore inay shaqo gasho. Nasiib xumo ma aysan dhicin. Haddana waxaa imaatay corona, laakiin hadda waxaa rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in aan u helno fursad kale oo aan mar labaad annaga oo wada jirna oo wada shaqaynayna ka shaqaysiina xaruntan oo baahi weyn loo qabo. Waana mahadsantihiin.
Ah inaan maanta isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir aan kusoo dhaweyno safiirka dalka Sacuudiga iyo wufuudda ka socoto King Salmaan, dhammaan wasaaradda caafimaadka wufuudda ka socoto. Sharaf ayay noo tahay maanta inaan halkan xarunta uu maanta soo booqdo safiirka dalka Sacuudiga, xaruntan oo waqti dheer la dhisay, laakiin insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan hadal ay ku farxaan, ayna shaqayso ujeedkii loogu talagalayna bukaanada Soomaaliyeed ee loogu faa'iideeyo, kuwaasoo bukaano badan ay u dhiban yihiin kila dhaqista, isbitaallo badanna ay ugu jiraan listi oo ay suganayaan fayl dheer. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay safiirka soo dhawaaw. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala imaashihiisa inay qiimo gaar ah u yeelan doono maanta xaruntan ay ka hirgeliyeen dalka Soomaaliya ayna ugu deeqeen walaalaheena Sacuudiga. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaanteed insha Allahu tacaala, waana soo dhaweynaynaa safiirka.
Waa tahay, taa waxay ahayd Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka horeeyey Doctor Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ah agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo ku hadlayay magaca wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Halkaas aad weli nagala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminka waxaan u gudagelayaa guddiga shaqaalaha qaran ee rayidka ayaa maanta guddoomiyaha shaqaalaha rayidka kulan wuxuu kula yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa lagu hadlayey horumarinta shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya u shaqeynaya iyo sidii shaqaalaha intaba loola xisaabtami lahaa. Kulanka markii uu soo dhamaaday waxaa warbaahinta dowladda la hadlay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah Xasan Maxamed Abshirow, waxa uuna si kooban uu u faahfaahiyey kulankii maanta wuxuu ku saabsanaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2020, waxaa kulan araga isugu yimid guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka iyo guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyada, taasoo maanta ay iskaga xog wareysanayeen arrimaha shaqaalaha rayidka ee guud ahaan dalka ay ku sugan yihiin iyo sida ugu habboona ee wada shaqeyn ay u yeelan karaan ama wada shaqeynta ugu sii wadi lahaayeen ama usii xoojin lahaayeen guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii waxay ahayd fursad aada muhiim u ah oo sanadkan oo dhanba kulan la gelin, kaasoo ugu weyneyd caqabadii caabuqii COVID-19 intuu marxaladda dalka ama adduunka oo dhan ku jiray aan guddiyadu iyaguna saameeyey oo kulamo aysan yeelan. Sidoo kalena shaqaalaha howlgalkooda iyo ka warqabkooda iyo dhammaantoodna saameyn badan ku yeeshay iyo waxqabadkoodaba. Taas ayaa ugu muhiimsanayd kulankeena aan iskaga wareysanaynay, iyo qaabka ugu habboone ee loo midayn karo mabaadi'da guud ee ka dhexeeya arrimaha ama shuruucda shaqaalaha lagu maamulo, shaqaalaha rayidka lagu maamulo, oo ay ugu muhiimsan yihiin saacadaha shaqada, fasaxyada noocyadooda kala duwan, howlgabka. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa qaabka ugu habboon iyo qaabka ama nidaamkooda mushaar bixineed. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ugu muhiimsan, iyo sida caqabadaha jira oo ah in la helo shaqaalo tayo leh oo lagu qoray hab tartan furan dhammaan dalka oo dhan.
Guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah Xasan Maxamed Abshirow ayuu ahaa oo qadka fogaan aragga kula shirayay guddiga shaqaalaha rayidka oo maanta uu qadka fogaan aragga ah oo kulan kula yeeshay. Dardargelinta iyo horumarinta shaqaalaha rayidka ayaa laga hadlayay. Waayahay, haddii aanu warar arrimaha ka baxsan aan aadanaa, weli waxaa ka soconaya dalalka islaamka ah nacaybkii ay u qaadeen, taa oo ku aadanayd markii aflagaada loo geystay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Dibadbaxyo ballaaran ayaa ka soconayay Soomaaliya iyo weliba dalalka kale ee muslimiinta ah. Haddii aan aadno magaalada Buuhoodle, waxa ay ka mid noqotay magaalada dadka magaaladaasi ku nool ay aada uga caroodeen warkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Faransiiska ah. Iyaga oo careysan ayaa waxay yidhaahdeen:
Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna muujinno, innakoo ka dhiidhisan aflagaadadii gaalka buuryada leh ee buuryoqabkii nebigeenna u geystay calayhi salaatu wasalaam. Haddaynan wax kale tari karayn, inaynu dareenkeenna muujinno weeye, inaynu ka xunnahay oo layna ku gafay oo diinteennii lagu gafay oo nebigeennii lagu gafay, inaynu muujinno ayaynu isugu soo baxnay.
Qaadaysaa gaalkaa ee Makaroon ee Faransiiska laleeyahay wuu xukumaa aflagaadadii uu geystay Nebi Maxamed. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waa ka xunnahay. Waxaannu leenahay waa dembiile, Waa in maxkamadda caalamiga, maxkamadaha ay sheegaan inay waxbaa caalamiga, waa in la saaraa. Diinta islaamku waa diinta u sarraysa diimaha bini aadamku maanta caabudo. Waa diintii Nebi Maxamed ku soo degtay, waa diintii Qur-aanka kariimka lagu soo dejey, waa nebigii lagu soo dejey, xadiistiisii rasuulka iyo kitaabka qur-aanka ah iyo isaga waa aaminsannahay. Waa ka xunnahay aflagaado iyo edabdarre loo geysto. Haddaanu nahay dadka reer Buuhoodle, reer Caymeed, waanu arrintaa af iyo
Gaalka Allah ha duleeyo, Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, gaalada Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo, diinteenna kor Allaha ka dhigo, diinteenna kor Allaha ka dhigo. Waxba inama yeeli karo Faransiiska iyo wixii lamidi toonna, waxayna yeeli karaan ma jirto. Ilaahay baa rasuulkeenna fadilay, ummaddiisi baynu nahay, goblan ma aha innagu ina dhalay. Muslimiinta adduunka daafihiisa ku wada nool 100% waa 100, ayaga ayaa ka mas-uula diinta iyo Nebi Maxamedba oo ka ilaalinaya wixii rifeerta iyo cadowa. Cadowgiisa Allaha jabiyo.
Akbar, Allahu akbar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga lagu salliyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa sabca samaawaad khalqigiisoo dhan ka doortay. Ilaahay baa yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Ilaahay baa doortay, cidna wax ma yeeli karto. Ninkii wax ka sheegay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam afkiisa ku taaga, Ilaahay baa u siyaadinaya cadaabka. Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa liyaduuquu alcadaab. Ilaahay baa cadaab u siyaadinaya. Adduunkana Allah baa ku gogoynaya, Ilaahay baa ku jarjaraya, aakhirana Ilaahay baa ku cadaabaya. Masaqa Allahu kulla mumasaq. Ilaahay subxaana wataala diintiisa kor yeelo. Nabi Maxamed Ilaahay baa ciseeyey.
Rabbi wasalaamuhu calayh. Aflagaadadaa loo geystay ee gaalkaa weyn oo huurada weyn leh ee baarada weyn lagu geystay baynu waxaa leeyahay inaynu dareenkeenna muujinno, baynu halkan isugu nimid. Marka gaalkaa Ilaahay waxaynu weydiinaynaa calaamad deg degan Ilaahay ka muujiyo, calaamad deg degan Ilaahay ka muujiyo inuu weydiinaya tabaaraka wa tacaala.
In kale waxa weeye, Nebi Maxamed cay ma leh, Ilaahay baa ka dheereeyey xumaan. Hadduu noolaa iyo hadduu dhintay wafaaday maba dhimanne. Waxa weeye ammaan buu mudan yahay, nolol buu mudan yahay, wanaag buu mudan yahay. Waxa wax ka sheegaana waa wixii markii horeba lidka ku ahaa. Kuwa magaca muslimka sheeganaya ee ka aamusan waxay la mid yihiin, sida aniga iigu muuqato, dee ninka wax ka sheegay Nebi Maxamed ee islaamka oo dhan gilgilay, kaasay la mid yihiin.
Sharaf Allaha siiyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ciseeyey oo kor u qaaday islaamka, kor Allaha u qaado. Waxaanu leenahay islaamka.
Waxaad la socoteen dadkii isugu soo baxa maanta magaalada Buuhoodle, kuwa oo qeyb ka ahaa ummadii caraysnaa ee markaa ka carootay weerarka diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah ay ku hayaan dadka kale xagjiriinta ah ee gaalada ah. Sidoo kale waxa ay kasoo horjeedeen dadkan dibadbaxa sameynayay aflagaadadii dhowaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu kula kacay madaxweynaha wadanka Faransiiska. Dowladda Soomaaliya oo arrintaa ka hadashana waxay sheegtay in Faransiiska iyo dowladaha kaleba aysan marnaba wax qiila aysan ku lahayn inay u gafaan muslimiinta iyo diinta Islaamka intaba. Waayahay, haddii aan kasoo laabto dhinaca Buuhoodle, Muqdishona aan imaado, maamulka gobolka Banaadir waxa uu muddooyinkan habeen iyo maalinba wadaa bilicda magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd dhinaca nadaafadda iyo weliba dhinaca dhismaha iyo dayactirka meelihii ay biyaha mari jireen oo loo yaqaano bulaacadaha. Haddaba maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay fureen arrin la xiriirta in la dhiso wadada isku xirta taalada SYL, taa oo tagta isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Haddaba mashruuca wadadan halka kilomitir ah lagu dhisayo waxaa maanta daafuray kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Axmed Xasan Iimaan. Waxa uuna sheegay in wadadan oo hormarta beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ay ka mid noqonayso wadooyinka sida sahlan dadka iyo gaadiidkuba ay u isticmaali karaan. Wadadaas oo hadda markii aada isticmaasho aada arkayso inuu burbur lixaadle ay soo gaarsiiyeen roobabkii halka roobabkii magaalada Muqdisho ka da-ay. Sidoo kale wadadaas waxa ay qeyb ka tahay wadooyinka ay dhinac maraan Godadka loogu talagalay in biyaha roobka ay badda geeyaan. Meelahaas oo dhowaan iyana ma guddoomiyaha gobolka Banaadir oo halkaa gaaray uu sheegay in loo baahan yahay godka biyuhu ay ku bixi jireen laga saaro qashinka si aysan biyaha roobka aysan u fariisanin. Maantana halkaa dhismo ayaaba lagu bilaabay. Waayahay, waxaa soo badanaya dhanka kale magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee wadanka dadka qurba joogta ah ee soo laabanaya. Dadka dhammaantood waxa ay sheegayaan in dalalkii ay ka yimideen horumar ballaaran ay sameynayaan, taa beddelkeedana iyana ay jeclaysteen in dalkooda hooyo ay maalgashi ay ku sameeyaan si uu u noqdo waddan dhinaca ganacsiga horumar ka sameeyey. Waxaan si kooban ula kulnay Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Finland. Ugu horeyn maruu ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaan halkaa kula kulanay, waxaanan weydiinay sababtii u soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ku jawaabay.
Waxaan maanta runtii farxad weyn ii ah inaan maanta soo gaaro waddankaygii hooyo, magaala madaxa Soomaaliya Muqdisho, oo ah goobtii halkii aan ku dhashay. Safar dheer oo runtii intaan imaanaya waddanka aan dhihi karo kii ugu dheeraa aan soo galo uu ahaa kan maanta ah, anoo shalay aroortii ka soo baxay Finland oo hadda arkaysaa xilligaa saacadda ee tahay 4ta galabnimo iyo weliba dhowr daqiiqadood inaan soo gaaray halkaas. Waad dareemi kartaa marka ambitiouska iyo hamiga igu dhaliyey inaan ku soo dhiirado inaan waddankayga aan imaado. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay intaan dad oo asxaabteeda ah oo mas'uuliyiin ah inay halkan maanta igu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Taariikhdan waa xusi doontaa dad aan weliba arkin muddo oo aan fasalka iskuulkii wada dhiga jirnay aanan maanta halkan igu soo dhoweeyaan ayaan aad ugu faraxsanahay.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, waxaa tahay xildhibaan sidaa sheegtay magaalada Espoo laga doorto, waa dalkaas fog ee Yurub ee Finland ka tirsan. Halkan adoo aan istiqlaalada dhiibin ayaa timid. Ujeeddada aad halkan u timid ma musharax ayaa tahay? Maxaa damacsan, maxaa kaa guuxaya?
Runtii anoo halkaas xil ka haya waan imaan jiray waddanka, iguma cusbo, ma aan marka ugu horeysa aan imaado. Sanadka horeba waa imid, sanadka horraantiisana anoo imaan raba ayaa cudurkii koronaha runtii ayaa la galay oo lockdownki la galay, saas ayaa tikidkeyga loo kansalay. Laakiin hadda waxaa igu sii dhiirigeliyay inaan imaado, inaan runtii waddankeenna aan wax u qabto. Gaar ahaan waxaa hadda aniga aan aad niyaddii ugu jira oo qabto inay tahay dugsiga farsamada gacanta oo kale inaan wax ka qabto, maadaama aan ka tirsanahay dugsiga farsamada gacanta ugu weyn Finland ee la yidhahdo Omnia. Maamulada dugsigaas ninka ka tirsan inaan ahay oo ugu yaraan ay dhigtaan ilaa iyo 70,000 ka badan oo arday ay dhigtaan ayaan maamulkooda ka tirsanahay. Taas ayaan kow arrinta ugu horeyso aan rabo inaan fuliyo, aan hirgeliyo inay tahay dugsi farsamo oo noocyadiisa farsamo gacanta lagu barto Finland inaan ka hirgeliyo, oon mas'uuliyiintii aan wada shaqaynayna arrintaasi aan ka wada hadalnay ayna igu taageereen inaan Soomaaliya ka hirgeliyo. Waa kow, waa xagga waxbarashada, maadaama aan ka tirsanahay xildhibaannimo ka suko guddiga waxbarashada iyo dhaqanka magaalada Espoo. Waxaa kaloo runtii aad ogtihiin dhinaca siyaasadda markaa fiiriso waddankeena maanta Soomaaliya inuu gelayo transition, inuu gelayo waqti kala guur, isbeddel. Ayadana arrintaas laftirkeeda waxaan rabaa bal inaan ayadana aan ka qayb qaato oo aan habkay wax u dhacayaan iyo aan ka mid noqdo dadka markaasi saameynta ku leh ayaan rabaa insha Allahu tacaala.
Marka waxaan u fahmay in aad doonayso inaad markan tacliintii iyo aqoontii waayo aragnimadii inaad dalkaaga geliso inaad jeceshahay. Imise sano ayaad xil ka haysay ama aad ku nooleed qorbaha, gaar ahaan Finland?
Finland waxaan ku noolaa laga bilaabo 1990kii, muddo sanad 30 sano ah intaan filaya ka badan ayaan ku noolaa. Xilkana aan ka hayo laga soo bilaabo 2008dii ilaa iyo hadda aan ku jiro siyaasadda waddanka Finland.
Oo ah nin dhowr sano lasoo doortay, aan ahayn nin meer kaliya lasoo doortay. Waad qiyaasi kartaa marka miisaanka qof Yurub jooga saddex jeer in lasoo doorto ay tahay nin mataqaanaa ay bulshadii wax u qabanayo. Saas aaweed ayaa lagu soo doortay. Ma ahan doorasho habka waddamada kale soo koraya kale u dhacdo, ma ahan. Xagga waa doorasho nadiif ah, waxqabad aan qabtay awgeed in lagu soo doorto mar kastaba, sidaas ayaa keentay. Halkanna Soomaaliya kama marni, waxaan ahay nin halkan keena gargaar oo waddankiisa hooyo wax ku soo celiyo, oo ummadda Soomaaliya way xusuusataa inaan geeyey magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, qalab weyn oo caafimaad isugu jiro, sariiro, daawooyin, qalabka lagu baaro ultrasoundka iyo daawooyin isugu jira, intaasba inaan geeyey oo maanta magaalada Jowhar isbitaalka ku yaal ee agaarkeeda ay maanta ka faa'iidaysanayaan. Nin noocaas ayaan ahay, haddana u heelan inuu waddankiisa wax u qabto. Aniga waddanka Soomaaliya uma imaan inaan Soomaaliya ka shaqaysto, waxaan u imid inaan Soomaaliya u shaqeeyo, waayo hadda halkaas ayaan xil ka hayaa, halkaasaan ku noolahay, muddo ku noolaa. Soomaaliya inay maanta horumar weyn ku tallaabsanaysa. Aniga sanadka hore halkan imid, hoteelkan hadda Dikaale muusan dhisnayn, waa aragtaa quruxdiisa, weyninkiisa waa aragtaa. Markaan hadda kasoo degtay airboortka kasoo horjeeda, albaabka airboortka markaan kasoo baxay saasuu ugu soo horjeedaa. Marka halkan sadar muuqda su'aal ka dhan, horumarka waddanka ku tallaabsanayo intaaba ka dareemi kartaaba. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida xagga joogta, qurbaha joogta, isku daya inaad waddankiina aad timaadaan, waddankiina aad horumarisaan. Nin la arkaba contribution waddanka u baahan yahay, ma ahan intaanan qabanaa oo kale awooddeeda ma lihi. In kasta wax yar xataa waddanka wuu u baahan yahay. Waddanka dagaal sukayo weyn oo runtii soo maray. Marka contribution in la arkaba wuxuu qaban karo inuu waddankiisa u yimaado oo waddankiisa wax u qabto ayaan hadduu ala yirahda rajeynaya. Intaasaan ugu baaqi lahaa dadka maanta i daawanayo.
Dowladda Soomaaliya maxaa ugu baaqi lahayd waktigan kala guurka?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in runtii kala guurka doorashooyin hadda dadka isu diyaarinayaan ee dhacayo, runtii madaxda waddankana waa madax diaspora ah, nolosha diaspora, habka diaspora loogu noolaaday yaqaanaan. Waxaan rajaynayaa inay dhacdo doorasho nabad, si nabad ah ay ku dhacdo oo nadiif ah inay ku dhacdo, ee ummadda si ummadda hore ugu sii socoto ayaan ugu baaqi lahaa hadduu ala yirahdo. Madaxda kolley way dareemayaan. Hadda aniga waxaan ka imid meel marka la yidhaahdo intaas xildhibaan maanta lasoo doortay lagu weydiinayo qarashka kaaga baxay, lagu weydiinayo oo bersinti meeshaad ku bixisaad aad sheegaysaa. Haddii la ogaado in meesha qarash kaaga baxay intaasoo kunoo cod haddaa kusoo baxda xataa in lagaa kaansalayo. Marka waa gaari doonnaa annaga, laakiin hadda waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa doorasho nadiif ah oo amni si ammaana ku dhacdo oo waddankeena gaarsiisa.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cali ayuu ahaa oo ka tirsan baarlamaanka Finland. Muqdisho maruu yimid, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, isaga oo jooga, waryaheena Maxamed Johannes ayaa halkaa ku wareystay. Wareysigiisa waxyaabihii uu ku sheegana waxaa ka mid ah in uu ugu baaqayo Soomaalida dalka dibaddiisa jooga inay wadankooda hooye ay kusoo laabtaan, islamarkaana maalgashi ay ku sameeyaan. Haddaba waxa uu sheegay inuu qeyb ka noqonayo Soomaalida dalkooda hooyo maalgashiga ku sameynaya, islamarkaana dalka aanan laga maarmin. Waayahay, waxaan intaanan bixin, intaanan barnaamijka aan ka bixin, waxaan gelayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu muddooyinkanba uu ku wareegayey gobolada Mudug iyo Galguduud. Kormeer ayuu ku sameynayey saldhigyada booliiska degmooyinka Galguduud iyo Mudug. Waxa uu kormeer uu ku sameeyey dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, taliska booliiska ee halkaa jooga. Sidoo kale waxa uu gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Halkaa waxa uu kula kulmay saraakiisha iyo ciidamada booliiska ee waqooyiga Gaalkacyo ka howlgelaya. Taliyaha ayaa la filayaa inuu gaaro Boosaaso iyo Garoowe intaba. Meesha ugu weyn uu tegi doono waxaa kamid ah xeerada booliiska lagu tababaro ee Carmo.
Waayahay, intaa baan jeclahay barnaamijkii dhacdooyinka maanta gebi ahaanba inaa intaa kusoo xiro. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Barnaamijka sidoo kale waxaa diyaarintiisa qayb ka ahaa Ayuub Cabdiraxiin. Dhammaantayo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.